Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Kenya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen Nairobi. Kulankaasi sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxda xisbiga Cadaaladda. Waxay ka wada hadleen ayahooda iyo weliba qodobo la xiriira arrimaha dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Waryahayaga wararka Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Shir is-xog waraysi ah ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo xubno sarsare ee xisbiga Amni iyo Cadaalad. Dhalinyarada iyo waxgaradka ka hadlay shirkan ayaa cambaareeyay xariga Mukhtaar Robow, waxayna ugu baaqeen dowladda uu hogaamiyo Farmaajo in Robow ay xornimadiisa dib ugu soo celiso. Waxaa kale oo ay cambaareeyeen dowladda Cabdicasiis Laftagareen, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay maqaarsaar u hoggaansan madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo horta may fariinga Andrey isun in sheega lahay. Horta may la raa'is Sheekh Mukhtaar Robow qalad USA galay male hoo qalad galayna bani aadan qaldame hoo ad qalad ka haysatoona may eran lahaay maxkamadda stage may la raa'is sadad shay iyo may la raa kiin la ogaadano wali ad ka haysato liin ogaado maxkamadda surin jeer lahay. Marka may fadaana may la raa'is madax ay odayaasha Koonfur Galbeedna la darday.
Geeka mayna leh madalaanga madalaanga meel rogan naftiyo may boo maginin hayan may la raayis ee un hata geeg wala un tun rognana mayna eta may la raayis sideen walan qabsada lahayne sidee may la raay dadkan hormari lahayne.
Koonfur Galbeed mas'uulku haayaan intii markasaba iyo inshaada anku fikiraan manaa aayaha iyo reer Koonfur Galbeed iyo anku fikiraan oo adagaatan hayne oo kasaba manaa iyo walway oo qaable nin suu biyan lahayn waanta ka sheeg lahay.
Cabdibaari Sheekh Cabdisalaam oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ayaa u baaqay dowladda Koonfur Galbeed inay ka shaqeyso danta shacabka Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeedoo waxa waaye annagaa wax ka tabanayna abna cadaalad iyo jaalidaha dibadda ah iyo dadka oo maxaa la jiray oo maatada ah oo abriyaada ah oo qaxootiga Xamar ku ah oo reer Koonfur Galbeed ayaa haysata maamulka Koonfur Galbeed. Nimankaasay haddii uu la fariisto oo maxaa la jiray wixii shalay khaldamay la saxo, hogaamiyihii shacabka waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal haddii oo maxaa la jiray kursiga adiga khalad aa ku fariisatay, kursiga waa lagu toosinaya, waa lagu saxayaa. Hogaamiyihiin aayatullaahigii maxaa la jiray shacabka Koonfur Galbeed oo maxaa la jiray calaa ay xaal ayuu noqon karaa.
Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa dhaliilay dowladda madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shacabka u sheegay in xisbiga la diiwaangeliyey.
Jaaliyadda guddoomiye Cabdulbaari uu hogaamiyo waa martiqaadan tihiin, dadkoo dhan waa laisku imaana dal iyo dibad. Xisbiga wuxuu noqday xisbi qaran oo maarata Koonfur Galbeed keliya hadduu ah, hadda xisbi qaran uu noqday. Calaamadiisi waa la bedelay, kolley marna waa lagu dhawaaqi doonaa. Calankiisina waa la bedelay, hogaankiisana waa la dooran doonaa, golihiisa dhexena waa la dhisi doonaa, madaxdiisana idinkaa dooran doonaa. Yaa adiga ha maqnaanin. Maroogna magala kooweelaas hayla kawaynay taas intaas waaye. Ilaahan kugu dhaariyey, Baydhabo doorasho maa ka dhacday? Beenaan isku sheegaynaa. Aniga Baydhabaan joogay marxaas markay dhacayeen, qof looga sheekeynayna ma ihi. Meeshaas doorasho kama dhicin. Waxaa ka dhacay riwaayad aad loo jilay, qurux badan oo muusig fiican loo garaacay, laxankana uu Farmaajo saaray.
Qodobada ka soo baxay shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa:
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay cambaaraynaysaa qaraxii wuxuushnimada ahaa ee kooxda argagixisada ay ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed. Nambar 2, jaaliyadda Koonfur Galbeed waxay hiil iyo hoobba la garab taagan tahay xisbiga Amni iyo Cadaalad. Jaaliyadda waxay cambaaraynaysaa nambar 2. Nambar 3, jaaliyadda waxay cambaaraynaysaa xadgudubkii ay ku ay jaaliyaddu waxay cambaaraynaysaa xadgudubkii ay kula kacday kooxda sida qasabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu wakiilatay shacabka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka geysta xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
Cabdiraxmaan.